SSC Khaatumo maamul ku dhisan ama ku dhismay halgan, dhabar adayg, talo iyo tusaale madax dhaqameed, hiil iyo hanasho. Sida aad maanka ku hayso dhegaysta ama daawade, halganka SSC Khaatumo waxaa buddig u ahayd magaalada Laascaanood oo fursad ka heshay dadka deegaanka oo si cad uga soo horjeestay maamulkii ka arriminayay goobtaas, dhinacoodana jawaab oga dhigay madfac, meyd iyo mayal adayg. Halkaase dhab u beddeshay dareenkii dadka reer SSC Khaatumo, soo dubaaqan soo yeeray maahan.
Dagaalka gala oo Ilaahay dukuri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo.
Iftiinkiisa iskuma beddelin mugdi, maatadii deegaankana soo wadiiqaha cagta ma saarin. Waayeel da'du dabooshayna socod soo lama luudin si uu u helo gabaad naftiisa kaga magangalo madaafiicdan aan looga turayn.
4 habeen baa joog.
Haye, goormaa ka soo kacday Laascaanood?
Laascaanoodii ayaantii afraad.
Ayaantii afraad.
Lugna waa ahaa.
Ma halkaana lug ku timid?
Haa.
Laascaanood ilaa Kalabayr?
Haa, weli.
Da'yar hanka iyo himilada adduun lahaana qabriga uma hoyan, isagoo aysan jirin meel uu kaga haray difaaca dalka iyo dadka. Dadka deegaanada kale dhinacood si maxaastaas nafla cararka u helaan ho iyo hoy soo garab istaag iskuma xilqaamin. Badi iskuuladii deegaanada ayaa hoy ahaan loo dejiyey, halka isbitaaladuna kaalintooda gabin.
Dadka soo qaxay annagaa ka mida oo dhibaatada la soo qaxay. Dad baa jira daraad iyo shalay umulaan nahay, dad baa jira aan waxba haysan, dad baa jira biyo la'aana, dad baa jira xanuunsanaya oo halkaa jooga meel allaale meelay seexdaan haysanoo meelo waliba ka buuxsantay.
Deegaameyn cusub ayaa iyaguna badi laga aasaasay magaalooyinka ay dadkaasi door bideen nafla ciirsi, baad iyo biyana ku seegeen.
Waad ogtihiin gobollada SSC maanta dhibaatada ka taagan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ku dhacaya, shacabkii oo qaxaya, wax badan, dhibaatooyin badanoo xagga nafaqaynta haddii laga hadlayo, xagga xanuunada haddii laga waxyaalo badan baa sababi kara. Waxaan leeyahay dee in la garab istaago.
Aanse intaas kugu joojiyay mahadhooyinkaas uurkutaallada ah, maanta halkee joogta SSC Khaatumo? Sadar muuqda su'aal ka dhan. SSC Khaatumo maanta waa buluug, waxay nuugaysaa ku nagid tahay kuna nasiib heshay kuwii u dhintay u dhantaalmay. Waxay maanta niyadda ku haysaa nabaradii iyo naftad hurayaashii Laascaanoodii madaafiicdana. Maanta waa magaaladii nabadda iyo astaanta calanka buluugga.
SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Jamaahiirtu ha guulaysato! Jamaahiirtu ha guulaysato! Jamaahiirtu ha guulaysato!
Iskuulladii shalay hooyga ahaana maanta waa u jiil cusub iyo waa cusub.
Cashirkeena maanta aynu qaadanayna wuxuu ahaa bakayle, diin iyo bakayle. Bakayle ayaa diin ayaa yidhi bakayle oo maadila baratami ama maadila tartami.
Aanse intaas kugu soo koobay deegaanada SSC Khaatumo. Marka laga soo tago kasoo muuqashada halgankii miro dhalay, sooyaal ahaan maxaad ka taqaanaa? Muxuuse ahaa bilowgii aasaasitaan? Maxay caan ku yihiin? Dhammaan arrimahaasan kuusoo carrabaabay waxay ibufur yihiin taxanaha sahanka Daljir ee deegaanada SSC Khaatumo oo maalmaha nagu soo foodlay amarka eebba ka bixi doona warbaahinta Daljir, idina timin doono anigu Najiib Xasan Fanaxa.
Daljirey dabaylaha socdoo dunida meeraya oo meel walbaba daarayoo dabaqya jiraya, Rabbigay ha ka daafaco, nabad ha ku dayo. Dabbaxayabaad noo taho dunida gaaraaye, dayax soo baxaad noo tihiyo dog iyo hilaace, wararkaadna deeqsiisid baa duxiyo jirkiya. Ruuxii damiirlihiiba waa idin daneeyaaye, shaqaalaha ku daadihinayaan dayro ka imaanay. Rabbi daayinaan ku barye nabad ku daaldaalo.